Salaamu calaykum saaxiibayaal, saakid cusub ka cusub kulamada maanta Premier League, Chelsea iyo Fulham ilaa Spurs oo ciyaarayso kulanka caawa liigaha naadiga Madrid, Arsenal ugu dambeyn gacanta saxiixii sideedaad seasonkan. Waxaa bala soo doonaa xitaa Jackson naadiga Bayer, Antony naadiga Betis, ilaa ay Liverpool oo haatan la imaanayso qiimihii ugu badnaa balas Guno Isaaq Holer naadiga kubadda cagta ee Napoli. Maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta ee Barca? Saaxiibla YouTube sawiraan saara leegta ilaa sheerta. Duhurnimo maanta, duhurnimo waxaan daawan doonaa Chelsea v Fulham. Labadan kooxood kahor waxaa ka hadlay xal Cole, waa xidigii hore naadiga Blue. Horta wuxuu ka hadlay inay Chelsea sameysay saxiixan caadi ahayn, liskumana haysto. Garnacho hadduu ku dhaho garaba kaa qabanaya waali waaye. Wuxuu leeyahay Blue waxay sameysay saxiixan caadi ahayn, laakiin waxay ahayd Chelsea inay xoogga saaraan goolhaye. Waa huba uu leeyahay haatan intii la saari lahaa Garnacho leeyahay xoogga, waxa uu leeyahay mudnaan ahayd in la saaro goolhaye. Isbuuc maxaa arkaynay in Lucas Paqueta uu ka dhaliyay, Blue ka dhaliyay gool banaanka ah loo sheegay, xitaa goolhaye ma haysatiin. Still wuxuu leeyahay Chelsea waxay qaato leeyahay garab aan caadi ahayn oo uu leeyahay Garnacho tayo fiican loo leeyahay gudaha garoonka, la ogyu leeyahay waxa uu yahay iyo wax uu gudaba. Haddana wuxuu leeyahay waxay ahayd inay xoogga saaraan ama wuxuu leeyahay ku lamaana xitaa goolhaye, laakiin marka muxuu dhahay ani waxaa igu filan ee xidiga Jackson. Marka wuxuu taagan yahaba saxiix fiican waaye, wuu hirgalayaa, laakiin waxay inay xoog saaraan xidiga goolhaye keensadaan. Shalay maxaan dhahay waxaa naga imaan doon xidiga Garnacho Cole Palmer. Maanta waxaan sugi doonaa Blue inay soo marta xidiga Garnacho, shaki ma ku jiro, Stamford Bridge waaye. Maanta waxay sugnaa ka hor cayaarta in Blue ay soo bandhigaan xidiga Garnacho. Xitaa arkay xataa ninkaas oo timaha cadis dhahayo haddaa maan ka imaaday, hadda Blue imaaday, waa inaad sameeyaa nidaam cusub. Labada kooxood kula u dambeysay Chelsea adkaatay, Fulham adkaatay, Blue Blue Blue, afar Blue waa adkaatay, hal xog la barejo. Hana ilowin Blue kulkooda koowaad barejo soo galeen, kii labaad shan ay ku badiyeen. Ka maatan waxaa waaye waa sugi doonaa kii u dambeeyey London uu ahaa ka London waaye, maxaa yeelay West Ham ahayd, kana waxaa Fulham waaye. Kulay isku doonaa Chelsea haddaynu mar kale arki doono no Palmer no problem. Kii ugu dambeeyey no Palmer, William Estevao. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxaa isku raacay William Estevao, Joao Pedro. Haddii waxa leeyahay marka ilaa ay Pedro Neto. Waxaa leeyahay marka haatan haddaynu aragno kaleeto in Palmer oo maqan Chelsea ay adkaato kulankii labaad, waxaa dhihi karnaa Chelsea haweenka waaye. Dhinac kaleeto waxaa xitaa jirta kulamo kale Premier League ah, waxaa ka mid ah Wolves iyo Everton, Sunderland iyo Brentford, Spurs iyo Bournemouth, Nottingham Forest iyo Burnley, ilaa iyo Newcastle iyo Leeds. Waan sugi doonaa wax kusoo cusboonaado hadduu Ilahay raxmaan doonaa barnaamijkeena duhurnimo hadduu Ilahay yidhahdo ka hor kadib ciyaarta Liverpool, Chelsea iyo naadiga Fulham. Dhinaca kaleeto waxaa caawa ciyaarayso naadiga Madrid, waxay u baxayaan Malaga. Ka hor ciyaartan waxaa la amaanay Arda Güler. Waxaan amaanay xitaa macalinka xulka Isbaanishka. Wuxuu leeyahay waa xidig yar uu leeyahay, cajaa'ib uu leeyahay, saameyn ku gudaha garoonka uu leeyahay. Still wuxuu yahay haatan mid bedeli karaba hanaan walba oo Madrid ah. Wuxuu leeyahay mid waqti dheer leeyahay kuna ah leeyahay gudaha garoonka. Still wuxuu yahay haatan mid soo muujiyey hibada uu leeyahay. Maxaa ninkan waxaa boos siiyey, line up ka dhigay, garoon ku aaminay Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu muujin leeyahay inuu yahay xidig isbeddel ku leeyahay daqiiqad kasta saameyn ku yeelanaya uu leeyahay gudaha garoonka. Waa arkuu leeyahay, waa daabsan u ciyaaraya La Ligaha u ciyaara Madrid. Marka labada kooxood caawa waa sugi doonaa. Kulmo dambeysay Real adkaatay, Real adkaatay, bareejo Real, Real, Real waxay adkaatay afar ka mid ah, hal wax kala bareejo. Hana iloobin Mbappe ayaa weli sii wato rikoorka goolasha, kulankiisa koobaad gool, kiisa labaad laba gool. Caawan waxaa waaye Malaga kula sugi doonaa. Haddaan suuqa fiirino, Gunners ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay saxiixii sideed seasonkan. Haddaa arki jirtay Arsenal hebloobay doonatay, way kusoo hungooday siskaa. Maxaa baranay? Arsenal waa doonatay dafnaa, Arsenal xidiga doonatay kadibna dafnaa waaye. Shalay waxaa dhahay ninkan barnaamijka galabnimo, waxaa dhahay ninkan iyo kooxdiisii Arsenal waxay ku wada heshiiyeen nidaam kasta, wax walba waxaa dhiman oo keliya in heer u dhawaaqo. Xalay abeenada videoga aa soo geliyey daqiiqadii waxaa arkaaba rasmi Hiyo Bioro Arsenal ugu dambeyn gacanta, waana saxiixii sideed seasonkan Arsenal ay gacanta ku dhigayso. Ninkan ayaa Arsenal ugu mada haatan si ama ah, laakiin waa iibsi qasaba sidka dambe. Waxaynu ku iibsatay Arsenal haatan 52 milyan. Arsenal haatan waxay haysataa xidig cayaari karo dambeedka bidix, cayaari karo sidka dhexeto. Ninkan ayaan aqbalay iskana Spurs.
Seasonkan waxaan baranay in kooxaha waaweyn ay awood ku dilayaan kooxaha yariiska. Spurs waxaa laga dulqaaday Eberechi Eze, waxaa laga dulqaaday Bioro. Waxaa le marka haatan Arsenal ayaa xala ugu dambeyn gacanta ku dhigtay saxiixii sideedaad oo ah xidig kala yimaadeen naadiga Bayer Leverkusen. Ninkan ayaa xitaa mar qarka u istaagay inuu ku biro naadiga kubadda Spurs, xitaa aan ogeen in labada koox heshiiyeen Leverkusen naadiga Spurs. Kadib uu maqlay Gunners waaye, uu dhaa maya, haddii mar Gunners tahay waa joogaa, haddii mar ataba waa joogaa. Waxaa marka haatan xidigan ayaa imaan leeyahay maanta aan beri si waxaa jira Axmed Umar leeyahay. Ninkan wuxuu ku imaanayaa qaab amaa ah oo hal xil ciyaarada. Kadib Arsenal waxay bixinaysaa 52 milyan. Waxaa dhihi karnaa haatan Andrea Berta, waxaa dhihi karnaaba waaba agaasimo soo dahaba, laakiin middan waxay kusii ahaanaysaa caqabad, kusii ahaanaysaa pressure, kusii ahaanaysaa go-aan laga sugo Arteta. Arteta siska wax kama looga fadhiyo, waxaa looga fadhiyaa EPL idin tiiriyey, waxaa looga fadhiyaa, waxaa idin tiiriyey Champions League. Michael ayaa haatan loo keenay xidig walba uu dhahay waa rabaa, xidig walba uu yidhahdo waa rabaa, waa loo keenayaa. Haatan waxaa idin leeyahay waa saxiixii sideedaad. Weli isoo qor, weli ma aragta Arsenal hal xilli ciyaar qaadatay xitaa shan ciyaartoy? Maya, shan leebis xitaa ma qaadanin. Ha ii sheegin hadda kahor waxaa la imaaday, maxaa la dhihi jiray, waxaa la imaaday kii aawa Jarmalku dhashaniyo, kii aawa Umar Turkiyaanka mu ahaa niyahow, daafic santar dhexa ahaa, kaasay qaadatay. Hebelooba la imaaday, Tavaresay la imaaday, Lokonga la imaaday. Haatan Arsenal waxaa waaye wada sakuura waayeba, wada juura waayeba. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa xal ugu dambeyn ku dhawaaqday, waana taa idin dhahaya shakla idin dhahayay, waxaynu sugnaa ku dhawaaqitaanka bis xidigan kulaha fidig shakla. Waxaa idin dhahay waxaynu sugaynaa ilaa caaw ilaa britole in ninkan lagu dhawaaqo, laakiin xalay saastaa video usoo dhig, waxaa arkaaba rasmi sakura waayaba, hiwigo waayaba, juuro waayaba, bioro. Marka waxaa sugnaa maanta in xidiga soo duulo, laga yaaba xitaa in kulanka Axadda Liverpool iyo Arsenal unka daawadaba. Dhinaca kaleeto Antony ayaa asna ku biiray Betis. Waxay leeyihiinba ku soo laabo hoygaaga, ku soo laabo meeshii aan kaa jecelneen. Ninkan ayaa diiday kooxaha Talyaaniga, Napoli diiday, Juve diiday, Fenerbahce diiday, Galatasaray diiday. Muxuu dhahay? Keliya waxaa rabaa meeshii aniga la iga soo dhaweeyey, meeshii aniga la iiga aaminay, meeshii aniga isu muujiya. Xitaa waa meesha lahaa, xitaa ninkan wuxuu ku jiraa xitaa musharaxiinta Ballon d'Or-aha, waa meesha taa loogu xataa xulka Brazil. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan wuxuu ku wareegay naadiga kubadda Betis, laakiin ninkan waxaa leeyahay haatan heshiis waxaa lagu daray haddii lacala ay Betis iibiso inay qiimahaaf ka yeelato Manchester. Maan haatan rume lagu baxooyaa, Garnacho ka baxay, kanaa ka baxay, Rashforda ka baxay, waxaa sugnaa Sancho, waxaa sugnaa Malacia, waxaa sugnaa Kobbie Mainoo. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan rasmi ugu biiray naadiga kubadda Betis. Dhinaca kaleeto heshiiska Bayer iyo Jesse Jackson Isniin gabagabo waaye. Waxaa leeyahay haatan Bayer ayaa aaminsan ku qabta kalsooni dhamasi kala yahaba maalinta Isniinta ka horba. Marka maxaa waaye, ama maanta Sabtiya ama Axadda leeyahay ninkan kala baxnaa waayaba. Ninkan ayaa ku wareegaayo naadiga Bayer. Waxay dhahaanba waxaynu ku rabnaa 100 malyan, waxaa ku rabnaa 80 malyan. Waxaa leeyahay haatan ninkan ayaa ku biiraayo naadiga Bayer si amaa ah. Waluu leeyahay xidigaa ninka, waluu leeyahay Chelsea waxay xirta ninka inay ninkan kusii iibsadaan, inay qiimo gaaraan naadiga Bayer hadda wax sii joogo oo in qas loo dhigo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Bayer ayaa aaminsan inay gacanta ku dhigayaan maanta aan beri xidig Jackson. Jackson hadduu ka baxo Chelsea, Chelsea weliba cadig waaye. Liam Delap sii joogo, Joao Pedro sii joogo, Sancho maanta la keenayaa. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer waxay aaminsantahay inay dhammaan karto ka hor Isniinta leeyahay, oo ah maanta oo Sabtiya iyo beriyo Axada. Dhinac kaleeto Rasmus Højlund ayaa ku birasna naadiga Napoli. Kanaaba ka baxataay ma waa laga baxoyaa. Ninka waxaa leeyahay haatan wuxuu dhamaysa leeyahaba ku biiritaanka naadiga Napoli. Napoli waxaa la siin, Napoli waxay bixinaysaa 6 milyan oo ama ah oo hal xil ciyaareeda, kadibna waxay bixinaysaa 44 milyan oo ah xilliga inuu iibsi qasaba. Micnaha waxay ku bixinayaan 6 milyan oo ama ah hal xil ciyaareeda, kadib waxay bixinayaan iibsi qasab oo ah 44 milyan markuu dhamaystirka. Laakiin waxaa leeyahay haatan ninkan gebi ahaan buu ka baxay naadiga Manchester, wuxuu ku biiray naadiga kubadda Napoli. Waa dhamaatay. Ninkan waa tegey, Antony waa tegey, Garnacho waa tegey, Rashford waa tegey. Waxaana dhim oo keliya hal Malacia iyo hal waxaa dhiman oo keliya Sancho. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu ku biiray naadiga Napoli, leeyahay heshiis gaarayo 6 milyan oo ama hal xilli ciyaareeda, kadibna ay bixinayaan 44 milyan. Dhinac kaleeto, Liverpool iyo Isaaq. Liverpool saaka waxaa leeyahay waxay soo wadaa 130 milyan oo ah rikoorkii ugu adkaa, ugu badnaa leeyahay ee lagu iibsay xidig Ingiriisa. Haddana waxaa leeyahaba waxay sii raacinayaanba gunooyin dheeriyaba. Macnaha waxaa waaye wax aysan Newcastle ay diidi dooninba in la yidhaahdo waxaan idiin saaraynaa miiska 130 milyan, waxaan idinkugu daraynaa gunooyin dheeri. Hadduu xidigan nala guuleysto, koob nala qaado, top scorer u noqdo, waxaan sii doonaa lacag kaloo guno dheeriya. Asna waxaa la sii doonaa guno oo dheeriya. Liverpool waa jabtay, laakiin Liverpool gacantay ku dhigaysaa haddii ninkan u quran oo u qalmaa. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa waxaa leeyahay haatan diyaarinayso dalabkii ugu dambeeya ahaa leeyahay mid lagu kala jebinayo Newcastle. Caadi waaba Newcastle waa la qabanaaba, bashaa la siinaaba. Waxaan miiska idiin saarnay 130, waxaan idiin raacinaynaa gunooyin gaarayo, micnaha hadduu xidigan nala guuleysto, top scorer noqdo, waxaan siin doonaa lacag dhiri oo guno ah. Isaaq asna waxa adna waxaa ku siin doonaa haddaa heshiiska aqbasho, koox kusoo biirto, lacago dheeriya oo gunooyin ah. Maxaa marka guno la siinaayo Newcastle, guno la siinaayo Isaaq, plus 130 milyan. Haddii Newcastle kan diidaa ku dhahay yah, haddii diidaa kooxaha mucaarad xili yes xili rabnaa. Waxaa leeyahay marka haatan waa wax eedidoon leeyahay haddii Newcastle in loo saaro miiska 130 milyan, loo sii raaciyo gunooyin oo dheeriya, loo sii raaciyo taa gunooyin xidiga. Waxa leeyahay wuxuu yahay haatan mid u qaadanayaba. Waxaa suura marka Liverpool maanta oo Sabtiya, biri oo Axada dalaba ka imaanayo. Isniin suuq waa xirmay, Isniin suuqa habeenkeeda suuq waa xirmay. Marka waxaan sugaynaa Liverpool miyay dalab kale keeni doontaa? Hana iloobin shalay waa tuu oo dhahay, asoo dhahay idhahaagu wuxuu suuq ku wareero, wuxuu suuq ku walbahaaro, ugu dambeyn gacanta ku dhigay hal weeriyaan. Anna maxaa marka waxaan u fadhiya Isaaq. Haddii ase uu kan qaato, anna waxaa u fadhiya Isaaq. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay keenaysaa ismiidaamid u dambeysay inay hal mar issoo miidaamiyaan, iskuna miidiyaa, iskuna miidiyaam, isuna bandhigaanna wixii ugu dambeeyay last ah. Haddaa maqasho last hebel gaaray, wuu is soo miidaamiyey, wuu is soo qarxiyey, banaanku iskeenay, Liverpool waay. 130 milyan plus gunooyin dheeriya Isaaq go-a la siinayaa. No haddii lahana suuq waa xirmayaa.